Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayay iyo meel kastoo shanta qaarada caalamkaba aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo ah toddobaadle aada aalaaba xiliyadan kale ka daawataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, kana yimaada stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo alaaba sidaan horeba idinku sheegay ah toddobaadle inta badan ka yimaada Muqdisho ayaa waxaan alaaba ku lafagurnaa hadba topic aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax badan wuu usoo kordhin karaa, iyadoona toddobaadkan haduu eebeydmo aan ku eegayno la faltamidda ama la falgelidda aqoonta ee bini aadamka. Waxaana igala qeybgalaya barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaadkan hadduu eebeydmo Ustaad Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ah aqoon-yahan iyo hal abuure ganacsi ama hal abuure ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka toddobaad walba waxaan ku eegnaa alaaba topic aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax badan uu u iftiimin karaa. Toddobaadkan hadduu eeba idmo waxaan ku eegaynaa la falgelidda aqoonta ee bulshada, waxaana igala qeybgalaya aqoon-yahan Doctor Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ah hal abuuro ganacsi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ustaad Cabdilatiif, kusoo dhow Kalsan TV.
Waa ku dhawaay walaal Mawlid, soo dhowo.
Adoo mahadsan, dee in badan baad Kalsan TV daawanaysa ama aada macaamiisheeda kamid ahayd. Waxaan malaynaa markii kugu horreyseed stuudiya Kalsan TV aada soo fadhiisato.
Waa sax, waxaa programyo badan oo maaragtay ii sheeg oo aada sameysaan waan kala socday, laakiin sida markii ugu
laakiin inaad markii ugu horreysay dhalada lagu soo fadhiisay oo kawaanka lagu saaro.
Saas, markii ugu horreysay waxaan rajeynaynaa sida ugu fudud Ilaahay noogu fududeeyo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenaan horey usii gudagalaynaa. Ustaad, waa mahadsan. Bal horta si kooban aqoon ama bal introduction kooban aqoonta iyo waxa ay tahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ah inayba aqoon in nin walba waxaa sida jacaylku kale waxaa qeexitaan saxa waxa uu leeyahay aan jirin, oo qof walba uu concept ama fahan ka haysto in aqoontana waxaa waye qof walba fikir in ugu kooban ka haysto. Bal marka bal introduction ama concept kooban inoogu horumari.
Waxaan isleeyahay horta aqoontu in terms markaan ka hadlayno dhinaca taabashada qofka noloshiisa taabanaysa markaan ka hadlayno, aqoon waxaan ku tilmaami karnaa wax kasta oo qofka noloshiisa u bedeli karo wax ka wanaagsan wuxuu markaas yahay, haddii ahaan lahayd akhlaaq ahaan, haddii ahaan lahayd wax soo saar ahaan, haddii ahaan lahayd fikrad ahaan, haddii ahaan lahayd Nolol ahaan, oo waxaa markaas qofka u keenaya inuu noloshiisa wax ka bedelo.
nolol ahaan. Muuqaal ahaan.
Iyo muuqaal ahaan, because waxaa la rabaa qofku hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka waxaan isleeyahay qofku hadduuba aqoon leeyahay, micnahaas waxaan isdhihi karnaa waa waxa uu markii hore ka sugnaa wax ka duwan u guuray, oo garasho ahaan iyo caqli ahaan iyo nolol ahaanba inay noloshiisa aqoontu wax ka bedeleyso. Aqoon waa tii wax bedesho.
Adoo mahadsan, dabcan Muqdisho aad ku sugan tahay, waxaan umalayn dee intii ugu badneyd ee waqtigaaga, weliba intii hadda ugu dambeysay markii ardaynimadii waxa laga tago, aad ka shaqeynaysay Muqdisho, ood kambaniyaad madax ka tahay, hal abuuro ganacsi baad tahay. Bal dabcan waxaadna tahay qof bulshadii ku dhex jira wadankii, waad la socotaa inuu culays badan oo dhankii dhaqaalaha, dhankii socodkii bulshadii, noloshii, dhaqdhaqaaqii magaalada sibaad u moodaa inay go-doon ugu jirto. Waxaa intaas sii dheer in la dhihi jiray waagi hore Soomaaliya 70% yaa waxay tahay dadka waxaa waye shaqo taga, halka wadamo kale ay suuragal ahaan lahayd in la dhihi jiray 30% baa shaqo tagta, 70%-na waa camal la-aan. Tii hadda inay kafadu ay iswareejisay baad moodaayo, dee waana la shaqo tagaa, shaqooyinkiina dhalinyaradii soo baxaysay aqoonta lahayd iyo shaqooyinkii wadanka yaalay isuma baalasi garaysna, dowlad manage garaysana male. Bal si kooban caqabadaha bulshada ama aqoon-yahanada xilligan haysta iyo intaad kala socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta su-aasha horta waa su-aal kooban, laakiin jawaabteeda umaleysay inay aada u dheer tahay. Marka haddii aan isku soo aruursho, waxaan is leeyahay horta waa runo, wadanka waxaa la yidhi wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Waxaan marka koowaad halkan ugu hambalyeynaa waalid kastoo cunugiisa ku dhiirigeliya horta inuu waxbarasho aado, uu iyadoo xaalad adag iyo nolol adag iyo dee duruufo adag oo haddii ahaan lahayd dhanka amni, haddii ahaan lahayd dhanka dhaqaale, haddii ahaan lahayd dhanka mujtamaciiba dhexdiisa oo aada u adag tahay in qofkii inuu waalidkii ilmihiisii u ogolaado inay intay gurigiisa ka baxaan oo waxbarasho aadaan oo qarash uu ku bixiyo siduu kusoo dabaro dabaro. Iyo dadka maanta samafalada sameeyay iyo dowladdii oo hadda maanta ka qayb qaadatay inay iskuuladii ay free ka dhigto, iskuuladii public ah. Horta waa arrintaas, waa arrin aqoonta dhiirigelinayso, aqoon soo saarayso. Waxaa markii laga hadlayo shaqada, markii laga hadlayo, horta qof wax yaqaanaa shaqaysto. Haddii aad maanta umi tahay xirfad, xirfaddu waa aqoonay u baahan tahay. Macallin haddaad noqonaysid, aqoonay u baahan tahay. Haddii aad noqonaysid maanta alxan xataa, aqoonay u baahan tahay. Maanta adiga iskama samayn kartid alxan, inaad soo barataa ka horeyso. Faryaamo noqon kari maysid. Wax qofku waxaan aqoonin wax ma qabsan karo. Waxa keenaya wadanka mujtamaca maanta Soomaaliya inay dakhligooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda dhibaato, waxyaabo badanaa sabab u ah, laakiin waxa ugu horeeya waxa waaye dadkii oo hadda aqoonta wada dareeray. Dadku markay aqoonta wada dareeraan kadib ay shaqo bilaabi karaan. Marka waxaan is dhihi karaa stageka koowaad ee dhalinyarada laba stage waaye. Stageka koowaad waxay ahayd inay waxbarashadii la aado si looga baxo, loo helo dad wax bartay Oo jahli looga baxo.
oo jahli looga baxo.
Jahli marka laga baxo, waxay imaanayso qof walba meesha u fudud markaas inuu ku shaqo galo. Marka doorka ah in waxbarashadii maanta ay dhiiranaan jirto, la aadayo iyo baahidii jirto oo kacdoon waxbarashada jirto, waxaa ka dareemi kartaa inta iskuul magaalada ka furmayso iyo inta jaamacad magaala ka furmayso. Weli waxaa ogaan kartaa markaad meelaha tagto weli waxa kaliya maanta lacag laga helo waxbarashada lagu leeyahay, dadka businesska xataa ku jiro. Markii laga soo gudbo tii caafimaadka, xataa waxaa ka horeysa tii waxbarashada. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa horta inay baahi waxbarasho jirto. Dhanka kale laakiin marka aad ka fiirisid micnaha waxbarashada maanta mujtamaciina muhiimad u leedahay, muhiimad badan ay u leedahay. Intaas waxaan is leeyahay amay maaragtay ii sheeg muhiimadii aqoonta maanta u leedahay iyo dhalinta.
Adaa ku sitay, haddii si kale aan kugu dhigo, horta kole markii nidaamiyan la yiraahdo dowladda ama nidaamka dawliga xilligaas jiray waxaa laga rabaa inuu isu balance gareeyo dufcooyinka ama tiimamka waxa soo qalin jebinaya iyo hadba fursadaha waxa waaye hor yaalla ee ay wax ka sameyn karaan.
Si fiican.
Haddii ay 10,000 oo arday soo baxayso, 10,000 arday haddaan 10,000 oo shaqa waxaa waaye loo haynin, dowladdu inay waxay si kale yar mashquulin kartaa oo si aan loo dareemin.
Si fiican.
Tii hadda marka ma jirto. Si badanna in badan bulshada ka midana waxay dhahaan dadkan wixii ay soo barteen baaban sax ahayn oo fake ah. Taas marka ma la qabtaa? Taas marka sababta ay saas ku timid waxay tahay dee qofkii oo kale waxa waaye aqoon-yahan baan ahay oo laga yaabo inuu ilaa PhD holder waxa waaye uu yahay, haddana aan galaas biyo ku cabi karin. Marka ma duruuf magaalada ka jirta mise aqoontii uu qofku sheegay yahay baa naaqusa?
Waxaan rabaa inaa hadalkaas wax ka dhaho. Macnaha dadka inta badan uma fiirsadaan problemka meesha ku jiro. Caalamka iyo ama adduunyadu maalin marxalad ay joogtaa. Caalamka hadda aqoon-yahan ma u baahno. Caalamku aqoon yahan ma u baahnaba.
aqoon ma
Caalamka maanta waxaa la raadinaya waa hal abuur qof sameyn karo, creativity raadinaya. Xataa maanta haddii shaqaalaha adduunya shaqa u doonatid, waxaan aqaana lagu shaqaaleysiin maayo. Waxaan sameyn karaa, maxaa alifi karta, maxaa curin kartaa? Sababtaan ku sheegaa, aqoonta waxay taallaa meel walba, waxay taallaa dir buug nin professor ah oo 100 buug soo akhristay oo intaasoo buug iyo history soo akhriyay, maanta waxaa ka jaanis badan Google. Nin wixii Google akrinaya Google soo dhigay. Caalamka wuxuu sii socdaa inaad guriga wax ku baran kartay uu sii socdaa. Su-aasha marka waxay tahay, aqoon-yahanka caalamka lagu jiro caalam dhaqsi badan ah. Fiiri, for example, waxaa laga yaabaa anaga shalay waddankeena khayraad uu leeyahay. Khayraadkeena shalay waa kadmi jiray. Mooskeena gadmi jiray, cambigeena gadmi jiray, xoolihiina gadmi jiray, wixina gadmi jiray. Dee waddanku waa Soomaaliya, arigiina waa arigii, Dadkiina waa dadkii.
Mooska waa mooskii.
Mooskiina waa mooskii. Maxaa isbedelo maanta u gedmi lahay?
Wadankiina waa wadankii.
Wadankiina waa wadankii, lama qaado, meel kale lama geyn. Webigii haysan waa haysanaa. Maanta muxuu mooskiina u gedmi lahay? Waxa meesha yaallaa waxay tahay caalamka maanta joogno waxa uu raqaabka wax u rabay shalay maanta uma rabo. Shalay waxaa lagaa rabay in waxaan ay standard yihiin. Standard markaa maqasho ereygaas, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan ranjigii loogu talagalay, yani miqyaaskii loogu talagalay oo aqbalaad ahaa oo dadka caqliyad ahaan iyo muuqaal ahaan u aqbalayeen wuu ku jiraa. Shalay taasaa muhiimadda ahayd. 30 sano kadib waxaa soo baxa waxa la yidhaha tayo. Markii la joogo badeecada, shay la yidhaha tayo soo baxday. Tayada maxay ka xadiday? Waa in mooskan la sheegaa wixii lagu daray. Waa in la sheegaa biyihii lagu shubay, lagu waraabiyeyna resourcegooda in la xaqiijiyaa. Waa in haruubka lagu soo xaqiijiyaa. Shuruudo badan ay dhigeen marka. Halkaas marka waxaa imaanayso ilaa ragaa curiyay waxaas marka. Aqoontii waa sidoo kale. Awal waxaa muhiima ninka meeqa shahaado haystay, in meeqa buug soo akhristay, in meeqa la bariiro ka yimaada xoog la saa jiray. Hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahda Google, halkaas wax walba kelmadda haddaad maanta magacaa ku qoro wax unbaa kasoo helaya oo adiga kugu saabsan. Wax la yidhahda personal qarsan iyo wax meeshaan hadda yidhahda qarsan ma jiro, wax walba way banaanka iska yaalaan. Caqabadda marka aqoon-yahanka marka maalintaas shalay jirin oo maanta jirto haysato waxay tahay, marka uu qofka shaqo maanta doonanayo, shahaadadiisa xagga la dhigaa. Su-aasha ugu horeysa la weydiinaya interview waxay tahay: maxaa institutionkan kusoo kordhi kartaa? La weydiin maayo meeqa buugaa soo akhristay. La weydiin maayo shahaadada A mahayd mise B ahayd. Marka su-aasha halkaas meesha taal waxaa waaye, maanta waxaa ka muhiimsan aqoonta keliya hal abuurka. Wadamadii waxaa soo baxay iskuulo badan oo dadka u tababaraan si qofku u noqdo hal abuur. In hal abuur noqotid, talentigu, qofku inuu talent leeyahay, talentigu dadku dhan Ilaahay abuurtay talent leeyahay. Qof aan talent lahayn Ilaahay abuurtay ma jiro. Laakiin dadka talentiga wuxuu Ilaahay ku kala duway waxa la yidhahda hard work. Qofkan hadda waxaa arkaysaa ninka hadda diyaaradaha sameeyey, aqoon-yahan waa, laakiin maahan professor jaamacad ka soo baxa. Ninka noolka noo sameeyey maahan professor jaamacad ka soo baxa. Ninka maanta physicska alifay adduunyadu maahan aqoon-yahan jaamacad ka soo baxa. Laakiin waa dad caqligooda iyo maskaxdooda wax ku curiyey. Waxaa laga yaaba waxaad baratay iyo waxaad baran in aan intaa juhdi gelisay, u fiirsatay, u fiirsatay. Aqoonta laguu sheegayo waa faham. Inaad shayga fahantid, marka aad fahantidne intaa ka fahantay aad ku gaarsiiso inta ka dhima in aad raadisid. Saas waxaan is leeyahay maanta aqoonta la raadinaya adduunka waa aqoon faham ku dhisan ee maahan aqoon ku dhisan akhris. Qofkan wuu soo akhristay, wuu soo baasay, shahaadaa la siiyey, kuma barsan.
Dabcan taas waa meesha mustaqbalka adduunka u socdo.
Aad iyo aad.
Waa sax in wadiiqadii ama jihooyinkii iyo sourcekii xilligii hore la haystay iyo kuwa hadda joogay iyo kuwa aan u socono inaysan islahayn. Waxaa la yidhaahdaa, si kale haddaan kugu dhigo, wadanka ama jiilka hadda xilligan nool nisbada ugu badan waa dhalinyaro, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan. Waxaadna moodaa in iyagoo nisbadii ugu badneyd oo ilaa 80%, 70% laga yaabo inay dhalinyaro yihiin, inkastoo daraasad aan hadda laga sameynin, laakiin markii qiimeynta guud laga eego haddana in iyagii saa ahaa ugu tirada badnaa ay xaqiran yihiin, ama dhankii siyaasadda ay ka xaqiran yihiin oo waxa waaye odayaasha ay meesha fadhiyaan, dhankii dhaqamadii ay odayaasha meesha fadhiyaan, dhankii businesska odayaasha ay meesha fadhiyaan. Iyagu ma xilli xun bay kusoo aadeen? Oo su-aasha waxaan weli daba socdaa, ma aqoontaan aqoon sax ahayn mise meel kale ciladu ka jirtaa? Haddii iyagu dhinac walba ay u badan yihiin, dhinaca aqoonta ay u badan yihiin oo waxaa laleeyahay dadkan waa aqoon-yahano, waa dhalinyaro, haddii waxa waaye dhinacii populationkiina ay ugu badan yihiin, caqabada kale haysata ee aqoon-yahanadii dhalinyarada ahaa intii ugu badnayd ay derbiga u fadhiyaan ee odayaashii aysan u fadhinin, waxa odayaashii laga yaabo inaysan wax soo baranin ay ka tallaabsadeen iyaga xajiye muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa is leeyahay horta odayaashu waa waalidiinteenii, waa cuqaasheenii, waa waay argayaasheenii oo dadku waayaa soo arkay. Nina wuxuu yiri markaan tala hayo xoog ma hayno yiri. Markaa xoog hayana tala ma hayo yiri.
Tala ma hayo.
Marka odayaashu micnaha waa dad maanta tala hayo, laakiin xoog wax ku qabalaa ma hayaan. Dhalinyaraduna waa dad xoog haya laakiin talada wax ku qaba lahayn. Wax horta wax lagu qaban karo horta waa iskaashi.
Waa horta inay odayaasha aqbalaan. Yacni Ilaahay wuxuu u talagalay inay cunugu markuu dhasho socod barada ku bilaabaa, ilowshuu bilaabaa, aqoon ma laha. Qofku markuu da' noqdana cunugii u laabana, kulli shayin yarjicu ila asli yirahda. Waxaana loogu talagalay inay dadkaas joogaan, maalinkaas joogaan, inay ayada meesha kasii wadaan. Waxaan for example kuu sheegaa, ciladu maaha odayaasha, laakiin ciladu waa dhalinyarada. Meel cilada dhalinyarada ka taa kuu sheegaa. Dhalinyaradu waxa wadan ka socdo waxay ka yihiin dhexdhexaad.
Dhexdhexaad ka yihiin.
Oo siduu ra'iisul wasaaraha sheegay. Waxay dhexdhexaad ugu yihiin laba arrimood. Kow, nina wuxuu yiri ilmiyaa ah, markaasuu anagoo kale isaga yeelano yiri mugta. Haddii qofka uu asaga aaminsan yahay inuu waxaan asagaba ka yar yahay, horta wax ma qaban karo. Never be too young. Wax aa ka yar tahay oo ama aan lagu dhihi karo adiga mas'uuliyadda waa ka yartahay horta ma jirto. Dhallinyaradeena inta badan waa dad wax bartay, waa dad dadaalay, waa dad dream leh, waa dad maanta sameyn kara hal abuur. Laba shay ayay dhalinyaradu, dhalinyaro dhan meel kasta dunyada jooga, dhalinyaro laba shay leeyihiin, odayaashana laba shay leeyihiin. Dhalinyaradu waxay leeyihiin waxa u qaalisan Ilaahay siiyey oo dhalinyaradu maanta Waa waqtiga.
Oo waqtiga.
Qofka dhalinyarada waqti haystaa. Midda labaad waxa waaye waa dream uu energy uu Ilaahay siiyo oo dreamkiisa ku xaqiijin karo. Shirkad walba marka iyo institution walba iyo ummad walba dhalinyaradii maalgeliya waaye. Qofka dhalinyarada wax kasoo jiiri karaa, waqtiguu hayaa, maskaxdii hayaa, wax ku baran lahaa ku hayaa, dadaalkii wax ku wadi lahaa hayaa, fahamkii inuu wixii la qabsadana wuu hayaa. Waxaa laga yaabaa marka adiga yareed oo 5ta sano jirtay inaa mobile iPhone aa weliga arkin, laakiin waxaa laga yaabaa cunugaaga yar maanta ku joogo inuu kaa badiyo mobilkaaga, because waqtigiisa waa berina. Marka hadda maanta 4G aa joogna, soo ma? Beri 5G markuu imaado, ani adiga waa ka harayna meesha, kuwa naga yaraa ka khatarsan, naga fiicnaanaya, sababtoo ah waqtigay ku baran lahay ayagoo joogaan, laakiin anaga waqtiga ku baran ma joogno.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan oo aan ku jirnaa qaybihiisii dhexe barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo aad ka daawanaysaan muuqaal baayaha Kalsan TV, kana imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Topiga aan toddobaadkan ku eegeynana waa la falgelidda aqoonta bulshada oo uu dabcan marti inoogu yahay hal abuure Ustaad Cabdilatiif Xuseen Siyaad. Ustaad Cabdilatiifow, anu haddii aan wadankan fiiriyey misna aan bulshada fiiriyey, waxaan is dhibaatada horta mid ogow, haddii faqrinimo ay timaado dhibaato laga bixi maayo. Inta badan gaaladu marka ay keeneen standardkan ah waxbarashada in dugsiga hoose waxaa waaye laga soo bilaabo, dhexe, sare, jaamacad, master, balaa balaa, waxa waaye waa jihayn dhalinyarada la jihaynaya si aysan nidaam siyaasadii xilligaas taagan aysan u qasin. Sababtoo ah qofka hadduu soo uu caqliyeystaba dee hadduu siyaasad u kala hayo wixii isma keenayso. Laakiin marka si dadkaas loo jihay, loo mashquuliya, waxaa loo sameeyey jaranjaro iyo meelo kale ku mashquulaan, isboortigii iyo waxaa waaye dhankan oo waxbarashadii oo bad ah iyo adduunyo kale la geliyey. Inta badanna wadanku haddii dhaqaalihiisa uu fiican yahay, waxaa la yidhahdaa waa wadamada wadan uu degaa oo dee haddii dakhli waxa waaye uu meesha yaallo, dhalinyarada iyo dadku ay mashquulsan yihiin, qalalaase jaanis uma helayaan. Wadankeena hadda markaan fiiriyey, waxa dhibka ugu weyn waa camal la'aanta oo la isku mashquulayo, dadka ay darbigooda fadhiyaan. Waxaa tahay hal abuure ganacsi Muqdisho in badan soo joogay, dabcan systemka dawliga ee wadamada horumareen wax ka soo arkay. Dhalinyaradan si looga nasto oo qalalaasahooda iyo dhibkooda iyo siyaasaddan ay gacanta kula jiraan iyo ummaddan ay dhibaan si looga nasto, sideed is leedahay waa loo jihayn karaa ama fursado business loogu abuuri karaa? Laga yaabo iyagu haddaa waxaad tiri shalay markaan tala hayay
Xoog ma hayn.
Xoog ma haynin, markaan xoogga hayeen waxaa waye tala ma haynin.
Xoog
Hadda iyagu haddii ay fursado business ay la imaan kari waayeen, oo dabcan aqoonta ay wateen ay aqoon saxa tahay, iyagiina aqoontooda inaysan waxba u goynaynin, miyaysan in la jiheeyo oo lasii jeediyo mudnayn?
Waxaa la yidhi horta waa run. Waxaa la yidhi hadduu dabkii dhexmoodo maxaa la yeelaa yiri mogta ninkii. Haddii meeshii markii qabow jiro meeshii la aadi lahaa uu dabki yahay, dabkiinoo dhaxan asaga uu hayo, maxaa adiga kaa taray?
Waa marka meel loo ceersada ma leh.
Marka wadan dhalinyaradiisii, aniga dhalinyarada hal problem, caqabad haysato oo run ah ayaa jiro oo la dhayarsan karin.
Aniga maanta haddaan qolka ugu soo xiro oo ku iraahdo qolkii furayihiin aniga haysto, aan ku iraahdo ma qolkan wax kasoo dhex saartid, laba lay noqonaysaa. Qofku inuu su-aal kugu soo celiyo, ku yiraahdo qolka igu xirtay meel wax soo dhex saar kumbiyaal, ama qofkii inuu intuu fikiro yiraahdo haddaad dhulkan jebisid oo xagga kasii baxayd, ugu yaraan wax ku dadaala meesha isaga bixi lahayd. Waa ninka ugu fiican. Ninkaasna waxaan u naqaanaa hal abuure, ninkii meesha godka intuu qoto meesha ka bixi lahaa.
Meesha ka baxa. Ilaa wuu isbadbaadiyey.
Wuu isbadbaadiyey. Kow, aniga marka waxaan is leeyahay dowladdu eedda koowaad markii dhalinyaro laga soo gudbo, dowladda eedda koowaad qaadanayso. Dowladdu waxay wax ku dhismi kartaa dhalinyarada. Xafiis aan dowladda ku yaalo ee dhalinyaro ka shaqeyn ma jira. Ciidanka waddanka lasku haleynaya waa dhalinyaro, xogeyeenta lasku haleynaya waa dhalinyaro, agaasimayaasha lasku haleynaya waa dhalinyaro, aqoon-yahanka la dirsanayo wax soo bartay le lagu faanayana waa dhalinyaro. Adiga oday jaamacad loo diraa ma haysa adiga?
Maya.
Oday tababar loo dirayo soo dhamaysto oo ma la rabo inuu maaragtay Ma haysaa?
Maya.
Waxaa la rabo la shinsanayo dudunne marka waxaa dudunne dugaalsi iyo dareensi mise qaadanaysa. Dadku in la yirahdo dhalinyaro, la yirahdo dhalinyaro idinkaan ku tashanaynaa, haddana ayaga la iska fudiyo, horta waa dowladda qaladkeeda. Ani marka dowladda hal midaan ku taageersanaa, aana rabaa inaan ku baraarujiyo inay niyad u hayaan inay dhalinyarada wax u qabtaan, wax fiican waa. Hadda maalin waxaa la socotaa in la sameeyo barnaamij oo dhalinyaro lagu taageerayo oo maalgashi loogu sameynayo. Waa sax. Dhalinyarada markii la fiiriyo wixii programka maalin dhaweyd dhalinyarada lagu dhiirigelinaya markii la fiiriyo oo hal abuurka ah iyo waxa lasoo bandhigay markii la fiiriyo, dhalinyaradii intay dowladda soo bandhigtay ayaa qabsan karo. Hadda waxaa laga yaabaa 1.6 million ayay dowladda soo bandhigtay in dhalinyarada Soomaaliya loo qaybinayo 300 iyo above. Marka loo qaybiyo marka waxay noqonaysaa $5,000. Bishii markii loo sii qaybiyo waa $300. $300 hal abuuraha u baahan muxuu yahay?
Ma jirto.
Waa mushaahare waa mina. Dee xaqiiqa markaa ka hadlayno, lacagta u baahan tahay marka u yartahay haddaad hal abuur sameynaysid oo ku dhaqaaqaysid waa lacag fiican, because hadba mashruuca gelaysa ku xiran tahay. Marka dhalinyaradii hal abuurka ahaa oo ilaa tiro intaas la gaaro la eg tahay, horta waxaan filaynay wax weyn. Ani waxaas 1.6 billion laga hadlaa islahaa misle 1.6 million laga hadlaa, laakiin nasiib wanaag waxaa aaminsana at least talaabo hor loo qaado waa. Laakiin hal shay waa isleeyahay dowladda ku dhiirigelinaa: dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gacan qabash oo run ah. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo meel ay iskugu imaadaan. Waxay u baahan yihiin in dadka dhalinyarada ah, haddii siyaasad dadka dhaneynayo, haddii kuwa ganacsiga daneynayo, haddii kuwa tacliin daneynayo, haddii kuwa science daneynayo, waa inay maalgashi lagu samaystaa dhalinyarada. Institution oo aan dhalinyaro lahayn hadda bangi haddaad tagtid maanta, dhalinyarada tahay, bangi haddaad tagtid maxaa lagu leeyahay? Su-aasha ugaad weydiin waxa waaye, wax ma soo shaqaystaa lagu leeyahay. Dhul ma leedahay? Xoolo ma soo shaqaysata? Marka odayga bisaa lacag loo ogolyahay. Dowladda Soomaaliya hadaa u tagtina oday maqsuudtiska yaa lagu leeyahay. Odaygana wuxuu ku leeyahay wax ma haysataa ku leeyahay. Su-aasha ku weydiina maxay tahay?
Marka Iyagu kaalinta la sheegi kumaba jiraan, waxaa maba xisaabsanaba.
Dhalinyaradu waa maqana joogay.
Waa maqna jooge.
Wadanka way joogaan, laakiin ma tirsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ninka cidda ugu weyn inaad tahay. Waxaa laga yaabaa in waxaa rabtaa inaad aqoonta aad soo baratay marka jaamacadda u dirayso cunugaaga, waxaa rabtaa inuu waxaad wuxuu soo bartay inuu qoyskiis ka bilaabo, inuu mujtamaca ku celiyo, sooma? Haddii aan dhahno afar qof 140 qur-aanka kaa dhegeysan ma hadday timaado, aqoonta maxay micno ku fadhiisanaysaa?
Ma jirto.
Wadankan ay Soomaali u dhasheen. Ani waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad fiican haystaan wadankan, because meelba meeshay ka problem badan tahay way ka fursad badan tahay. Ganacsiguna waa fursad. Marka waxaa isleeyahay horta wadankan fursad ma taallaa oo dhalinyarada ka shaqaystaan? Way taallaa. Ee fahanka aqoontooda iyo shaqada meesha taa inay isku qabataan u baahan tahay.
Okay, si kale haddaan u dhigo, aqoontu haddii ay wax goyn weyso,
Haye, maxaa sababa miya?
Maxaa sababa? Maxaase laga faa'iidaa? Ilaan moogtahay aqoon baan leeyahay, PhD baan wataa, intaas dictionary baan wataayo. gurigayga mataqaanta.
Micnaha aqoonta maxay xoroobi laada miya micnaha?
Ha.
Ninka aqoon u leeyahay muxuu xoroobi laaya?
Muxuu xoroobi laayahay?
Oo dowladdii iyo waxaan ugu dhex bixi lahay wax u bedel isbedel u samayn lahay. Horta waa run. Eedda dhalinyarada leedahay waxaa hadda Tunisia so wadamada adduunya kamid maaha. Waxaa xilka bedelaya, dowladda bedelaya, systemka bedelaya waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro.
Waxa kacdoonka sameynaya waa dhalinyaro.
Sax, iyaga maamulaya.
Annaga dhagax meel xataa kama hadli karna annaga. Micnaha waras kuma haynaba.
Marka waxaa waay dhalinyarada
Aqoonta aan baranay, aqoonta aan soo baranay waa laba shay. Midna dadna way soo akhristeen, imtixaanka soo galeen, kaalina soo galeen, shahaado way soo qaateen. Laakiin haddii maanta interview kuu maanta tira, war aqoonta aad soo baratay maxaa kaga macaashi karnaa, aduu ku weydiinaya maxaa ka fahansantay ku leeyahay, ama ii tababaray saa u fahmo.
Su-aasha koowaad waa
Kaalinuu soo galay, shahaadadii wuu haystaa.
Si fiican.
Wax ay goysan ma yaqaano.
Waxay goysan ma yaqaan. Sababta ma taqaanaa? Waddankan 30 sano ma burburay? 30 sano uu burburay waddankan, dadkii seniorka ahaa oo la rabay inay dadka soo qalinjabeen ka hoos shaqeeyaan, fahansiyaan waxa nolosha tahay, aa meesha ka maqan. Ninkaana nin waddanka u tagane jaamacadu ka soo bartay.
Dulucda hadday taagan tahay.
Aad iyo aad.
Balaayiin Soomaali aha shanta qaarad oo hadda si toos la inoogu wada daawanayo, kaa daawanaysa.
Aad iyo aad.
Balaayiin ama boqolaal Soomaali ah oo aqoon-yahano ah oo shahaadooyin haysta
Aad iyo aad.
yaa laga yaabaa inay hadda ina daawan ama fariinteenu ay gaadho.
Aad iyo aad.
Haddii aqoontii lasoo bartay, shahaadadiina ay guriga taallo, galaas biyahana aan lagu cabi karin, bal dadkaas fursadda mataqaanta u bannaan, ilaan buug qalaya lahay soo akhristeen, buug baa loo dhiibay, laga yaaba inuu 10,000 oo page oo wuxuu ka kooban yahay, buuggii wuu xifdiyey, waraaqadaa loo keenay intii ku jirta buu ku koobiyeeyey, warqadihii waa loo saxay, 100% baa loo saaray. Macdalla haddii wixii uu 100% keenay waxa waye xirfadeedii la geeyana meel uu ka bilaabo male. Dadkaas dabcan ama tababara ha noqoto ama wacyigelin kale oo sir kale oo ay ku xoroobi karaan oo ay aqoontoodii kaga shaqaysiin karaan ha noqoto, hal iyo laba.
Horta aqoontu waa aqoon. Aqoon waxaan dhahnay waa tii wax bedesho. Dhalintu qaladka ma laha. Waktiga lagu jiro ayaa adag. Aqoon waxay wax ku qaban karaan. Shahaadadan wax ma bedesho. Nin shahaadadiisa oo wejiga u saryahay maaragta adiga oo magaalo wareegayo. Maya, xaqiiqada ka hadlayno.
Waa maya, sax.
Shahaadada maalin lagu soo siina, maalinta lagu soo boorsa ku ridid ee weligeed ku jiray. Markii lagu weydiiyo unbaa kasoo bixinay. Haddii marka aqoontaada ay noqoto markii lagu weydiiyo la soo bax, horta aqoonna noqon mayso.
Sax, haddii laakiin ay maskaxda ku jirto.
Aqoontu waa inay maskaxda kugu jirtaa. Inay maskaxda kugu jiraan waxay u baahan tahay inaad fahansan tahay wax aad tahay, waxaad taqaan.
Inay kaa dhadhacsan tahay.
Inay kaa dhadhacsan tahay. Dadku marka ay maadada dooran, hadda for example adi waxaa baratay, kasoo qaad public relationship. Wadankan waxaa ognahay laba maamul gobol isla hadli kara ma jiro. Nin boqolaal haynaa public relationship bartay. Laakiin haddaa jaamacadda annaga usoo sheegno public relation, micnaheedu waxay tahay maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland hadday isdiriraan inaa idin ka shaqeysaan. Wuxuu qofku barogsan wuxuu raadinaa xal oo labadaas ma lagu heshiinayo.
Sax, haddii laakiin hadafkii uusan ahaynba.
Laakiin haddii Hadduusan haybsan ama waxa u baahanaa la taliyaal inaan sameyno, xafiisyo la taliyaal wax isqabta ku heshiisiino.
Ama laga yaabaa qofku wixii uu bartay inuusan aqooninba wuxuu yahayba.
Adi waxaa baratay batroolaa baratay. Meesha batroolka dowladda meesha ka hadlaysa dhan, golaha laga hadla dhan, caddaana ka hadla, ma joogtidba. Aqoonta kartoonkii goormaa soo baxsan adiga? Shahaadadii ma waa haysataa, sax? Wixii waa soo dhigatay, waa sax. Laakiin aqoontu waa fara ku hayn. Cilmi waa practice, waa inaad practice garaysaa oo ku dhex jirtaa. Caqli ahaan ku dhex jirtaa, ficil ahaan ku dhex jirtaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqoontu maaha qaladka. Qofka waxaa laga rabaa wuxuu bartay inuu faham ku daro. Dhalinta Soomaaliya waxaan leeyahay, shahaadadan waa soo qaadatay, waxaa ku qoran administration. Micnaheeda maahan shirkadda administration soo barata mo shirkadda meesha iskale, ninka iskale ka shaqaysanayo, wax ma taqaanidi, anaa kuu maamulayo, weligiina khibrad ma soo qaada, kaa dhegeysan maayo. Caqliga caadiga logiga waa. Laakiin waxa keliya imaanka waa inaad la timaadaa waxa uu asaga ka duwan yahay, ka fahan ka duwan.
Dulucda hadda sheekada isugu aruureyso ayaad waxaad moodaa inay kusoo aruureyso in ay ka wanaagsan tahay buug qalalan intii la xifdin lahaa in buugga nuxurka ku jira practic ahaan Loo fahmo.
loo fahmo. Saas.
Ilaan qofku ma ogtahay xirfadan haddii aad gacanta la gasho oo lagu yidhahda boolkan waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, beri ka maalin inta waad samayn kartaa. Haddii laakiin iyagoo A4 waxa waaye.
Hadda meeqa dhakhtaraa taqaanaa oo waxba qaban karin?
Boqolaal.
Sababta maaha inay wax baranin, shahaado soo qaadanin. Maaha inay imtixaanka soo baasinin. Maaha inuu jaamacadda meesha kasoo baxay inay waddanka ku oolin. Ama dibadda ha noqoto ama dal ha noqoto. Cilmiga wuxuu u baahan yahay faham u baahan yahay.
Faham buu baahan iyo practical.
Iyo practical. Haddaad fahantay waa macnaha practical samaysa.
Iyagoo buug qalal wata yimaadeen, jaanis ay ku baraatikeen ma aysan helin.
Ha, waa inaad raadisaa oo tiraad fahantaa, ma in meesha shaqada ka doonatay aad.
Gabagabadii, hal iyo labo, telefishin Kalsan ayaa taagan tahay, barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka ayaad waxaa waaye maanta marti ku tahay. Hal iyo labo, waxa waaye bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee aad moodo in 70% ay camal la-aan yihiin, aqoon-yahano ugu wada jiraan shahaadooyinku, hal iyo labo, ama fursad ay waxa waaye ku abuuri karaan hal abuur ha noqoto, ama fursad ay meelo kale ku aadi karaan ha noqoto, ama fursad ay wadankooda wax kaga soo saaraan ha noqoto, maadaama waa tahay hal abuur ganacsi.
Ani horta waxaan kula talin lahaa dhalinyarada soo meel kasta ay joogaan ha bartaan xirfadda. Xirfad ha yeeshaan qofku.
Xirfad ha yeeshe markuu yahay, waxaa qofka wuxuu xoogga saarayaa oo practicalka juhdi isku geynaa. Adi is ogow, maxaa ku fiican tahay? Waxaa ku fiicanahay inaan waxaas qabto, waxaas xoog isku geeyo. Ma maqasho waxa la yidhaha kelimada la yidhahda focus?
Nacam.
Focus marka lagu dhaho, micnaheedu waa afar eray waa. Fta waxay ula jeedaa waa inaa follow garaysaa waxa hal shay oo one ah, oduna oo one ay ka taagan tahay. Waa fta waa follow, one odana waa one waay, waa hal shay inaa follow garaysid oo course ah. Cdana waa course. Focus soo maaha? Waxaa u damxa focus.
S.
S waa soo maaha? S tana waxaa waaye waa successka.
Guushi.
Ha, hal shay focus garay, waa ka success garay. Qof walba oo shay intuu daraasiyey wax ka fahmo, cag dhigto ama jaamacad kaga baxa. Ani professor ah meel hebel ku tuqday, kalmax kama fahmayo. Erey sax ma aha. Waa inaa wax walba maskaxda u furanta inaa fahmi kartid, kadibna meesha aad ku fiicanta waa ogaan kartaa. Waxaa laga yaabaa dhakhtar inaa kusoo bixin, laakiin dhakhtar bartay, laakiin waxyaabo kale ku fiican ha jiri karo.
Marka qof walba wixii xirfad uu ka faa'iideysan karo ama nolosha ku maareyn karo.
Waa inuu wuxuu ku fiican yahay. Waa inuu ka Ku maareyn karo. Xirfadda waa inuu xoog ka saaraa. Waalidkan waxaan ku dhiirigelinaya, ka codsanaya, dhalinyaradu rabitaanka way ka duwan yihiin rabitaankooda, in la weydiiyo muxuu cunugan ku fiican yahay rabitaankiisa.
Inta aan lagu qasbin.
Inta lagu qasbin. Intii iskuulku dhigtay ama jaamacadda iskuulku dhiganayay,
Sababtoo ah faculty uusan niyadu hayn qoorta loo geliyo, waxa waaye Uu ku khasaaraya.
waxna kama keenin facultygaas. Waxyaabaha marka shahaadooyinka dadka qaateen ay aqoontooda u faa'iido waxaa ka mid ah ayay qayb ka tahay doorashada oo loo doorayo waxyaabaha iyaga markaas raaligooda ahayn, qayb ka tahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadle ahaa, aalaana aad xiliyadan oo kale ka daawataan Kalsan TV, kana yimaada studio telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Ustaad Xuseen, Ustaad Cabdilatiif Xuseen Siyaad, oo ah hal abuure ganacsi oo inta badan laga yaqaano businesskiisa ama hal abuurada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, waana maamulaha guud ee Hope Labs Group. Ustaad, waa mahadsantahay. Alfa mar.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, adiga tiimka, asxaabta iyo Kalsan iyo martida sharafta leh ee halkaa naga daawanayso. Dhammaan waxaa leenahay Ilaahay waddankeena noo barkay.